Ayaamahan xoogaa bayna soo galay haddaynu nahay Somaliland oo xaggii culummada ah oo hadda qaar xidhxidhan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa lagu dhammayn karo hadal oo laga heshiin karo oo guddi loo saari karo, in la isxidhxidho waa wax aada u xun. Dhaqanna umaynaan lahaan jirin. Haddana dowladda joogtaa waa dowlad dadka dhegaysanaysa, wax maqlaysa, wax walba oo wax ka jiraanna in laga wada hadlo lagana wada tashado ayaan aada u soo jeedinayaa. Wixii diinta xaggeedana dee annagaa u xil saaran uu madaxweynuhu noo ilmaday, maanaan jecelin in la isxidhxidho, maanaan jecelin in laysu awood sheegto, maanaan jecelin ina noo dhaafo hawshaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa haddana waa ku jirnaa waana dhammaan doontaa insha Allah. Madaxda halka isugu timi oo u horeeyaan wasiiradu, badho saabkiiyo halka fadhiya cadaad, culummada, maamulka Salaaxudiin oo u horeeya Bushra, waalidiinta, madaxda kale oo aan laaway, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Maalintaa farxadeed waxaa leh awlaaddan qalin bedelanaysa iyo waalidkood iyo maamulka iyo macallimiinta. Annana waa idinla farxaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay ardayda qalin bedelanaysa, hayaankii baa weli ku jirtaan waxbarashada, ha ka daalinina, ha isolonina, meel baa gaadheena ka hadha, ha ka hadhinina. Weliba dee kalaamka Ilaahay baa baranaysaan oo aa wadaan, halkaa ka sii wada insha Allah waan idinka idin leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay ha ka hadhinina ee sii wada, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Abuu Bushra saaxiibkay waxaa la yidhi jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidiin wax ma la marisay. Waa nin aad u dadaal badan. Annagu waxaa inagu wada qabsatay annagoo xaramka tagnay ayaa waxaa naga xidhmay, madaarkii baa la xidhay, waa la iska qabsaday. 2 habeen iyo 2 maalmood baanu meel cidlaa joognay. Ilaa intii aanu halkaa joognay isagaa dadka u khidmaynayey, u shaqaynayey, hooyooyinka u ordayey. Markaa dadaalkiisu waa nin aad u fiican yahay. Insha allahu waxaana rajaynayaa halkan iyo halka sii saraysaba inuu gaadho insha Allah bismillaahi kariim ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Cumar Sayid baan ilaaway oo aan abti u ahay oo halkaa fadhiya, oo nin goba ahaa, oo markii uu joogay eerboorka madaarka dadku isugu mid ahaayeen. Annagu mucaarad baanu ahayn, ragna riixi jireen waa jireen, laakiin isagu aad buu noo soo dhoweyn jiray. Nin aad u qiimo badan buu lahaa, Allaha barakeeyo. Haddana waa iman doonaa insha allahu. Ninka wanaagsani kama tago. Cabdiwaraa baa yidhi meel kasta ha ka soo gala, dowladdu waa soo galaa ninkaas. Isagana sidaasaan Ilaahay uga rajaynayaa. Maxamed Haybe oo isna saaxiibkeeda oo halkaa fadhiya, Sheekh Barbaraawi, culammada oo dhan, Sheekh Yaasiin, dhammaantiinba khayr badan baan idiin rajaynayaa. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Suldaankana waxaan leeyahay waa idinoo shaqaysay, Allah ku barakeeyo. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. Annagu diinta iyo awqaaf ahaan dee hawsha tan waa hawshu noo cilmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo lagu hayo kalaamka Ilaahay ama laga qalin jabinayo ama ardayda waa tegaynaa, waa soconaynaa. Taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaanayna ku yiqiinay dad isa saamaxa, isu dhibriya, wada hadla, wada hadal ku heshiiya baynu kaga horreynay Soomaali. Insha Allahu tii baynu soo celinaynaa Ilaahay idankii. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin nin kastoo halka yimi oo ka soo qayb galayna, miisaanka xasanaadka Allah u saaraan leeyahay.